Waxaa maalinkii shalay ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay dhinacyada ka taagnaayeen madaxweynayaasha maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale duqa magaalada Muqdisho uu ku dhawaaqay in xukuumaddiisu ay go'aansatay in la hirgeliyo arrimaha doorashooyinka si aan wakhti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Hadal uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii xal loogu heli lahaa aragtiyada kala duwan ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay qabaan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxay siyaabo kala duwan uga hadleen hadalkii uu shalay jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Waxaan aaminsanahay dowladdu hadda siday wax u wadaa inaysan sax ahayn, wixii loogu talagalana inay ka gaabisay, waayo wakhtigii wuu dhammaaday, baarlamaankii wuu dhacay, madaxweynihiina wax bil ka yar ayaa u dhiman. Marka wax ay qabatay oo hadda muuqda iyo dad ay isku keentana midna ma jiro. Aniga waxay la muuqataa sida dowladdu wax ku wado kursigii macaansatay, inaysan rabin inay dalka doorasho saxay ka dhacdo. Intii yareedoo awal beenbeenta lagu wada joogay inay hadda sii kala fogaatay. Soomaalidana iyo bahda murashaxiintana waxaan ka codsanayaa hadday maqlaan inay iyaguna aysan sida ay goodiga iyo howlaha ay ku jiraan ay dhulka dhigaan, dadka si tartiiba laysugu raadiyo. Dowladdu hadday wax qaladay inaan lala mid noqon.
Horta dalka iska go' ma ahan. Waxaa u malaysaa haddii la yiraahdo qofkaani sida dabcan waan kusoo laabta taas. Horta meeshaan siyaasaddan dalka maanta waxaa jirta waxa la yiraahdo danaysi. Qof kasta wuxuu wataa dantiisa gaarka ah. Maxaa la yidhaahdaa, haddii uu waayana wax alla waxa socda justification wuxuu saarayaa khaldan ron uu akrinaa. Maanta marka danaysiga jira, ninka hadda maxaa la yidhaahdaa go'aya ole waa go'aya, iyo nin kale maxaa la yidhaahdaa wixii waa howlo aan qabanaya, dabcan meelay isugu imaanayana jirto. Markii dhabta la gaaro waxaa arkaysaan ayagoo wada socda.
Fikiraan anugu waxaan aaminsanahay, mabda'ayga haddaan cabiro, barnaamijkaas wax badan ayaa ka dhiman. Waxaan is leeyahay wax badan oon laga fiirsan ayaa ku jira. Wuxuu keeni karaa in waddanku burburo, wuxuu keeni karaa in dad waddanka dib u dhac ku yimaado, wuxuu keeni karaa in khalalaasi ka yimaado. Waxaan ognahay hadda Somaliland oo kale awal waxay sheegeen inay go'een, haddana haddii maanta Puntland iyo Jubbaland lagu daro, waa qof walba oo Soomaaliya wuxuu dareemi karaa waxa ka iman kara. Waxaa kaloo qof walba uu dareemi karaa haddii hadda sida shalay ay dowladdu ku dhawaaqday la sameeyo, waddanka inuu qalalaasi geli karo. Waxaan marka tala ahaan iyo nasteexaan intaba ku soo jeedi lahaa dowladda federaalka ee dowladdeenna, barnaamijka waxaan leenahay waxa ka beddesho, waxa laga bedelo in waddanku burburo iyaan sabab loogu noqon.
Si kastaba hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya waxaa si weyn uga hadlay midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka, waxayna sheegeen in haddii arrinta sidaasi lagu wado ay dalka u horseedi karto khilaaf siyaasadeed. Axmed Maxamed Xuseen, SBC, Cadaado.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.